Oo macnaha dadka oo qorshooyin ay ka leedahay Iran jirto.
Iiraan baa jirto in la qariya ah. Kadibna ma garanaysaa, dee kolley khudbad wuu jeediyey. Muhiimadduna waxa weeye inta bal horta dadkan faraha badan laga takhalusayo, ila 100,000 baa lagu sheegay inay ku jiraan, inta waxaan laga takhalusayo in ma garanaysa haddii ebehe kuusama ogol yahay laga maaragtay Hawsha la joojiyo, odayga maaragtay muuqaalkiisa La qariyo ayay go'aan ahaan u qaateen.
Hawsha la joojiyo. La qariyo, ha.
Odaygii kale taliyaha ahaaba waa kii markuu dagaal ku dhamaada soo baxay, intii ka horreysana isqarinay.
Kii Militariga ahaa.
Ha, intii ka horreysana isqarinay.
Waa target gareyn lahayn soo ma?
Ha, marka muhiimadda waxa weeye in meesha laga saaro, haddii ebehe kuusama ogol yahay, qolyahan Iiraaniyiintu inay meesha ka saaraan waxaan faraha badan ee jawaasiista ee ku dhex jira dalkana. Horta bal dal quman oo isdifaaci kara oo waxaan ka shaqaystay wardoonka iyo balaayadan ka shaqaystay in laga qabto.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland waxay soo saareen warbixin toos ah oo ay leeyihiin anagoo dowladda federaalka Soomaaliya waxbana ma siiso, xaquuqda caalamka oo bixin jira inuu dib u eegis ku sameeyan doonaynaa, dastuurkii waa waxba kama jiraankii 12-ka, maxaa la 2012-ka lagu dhaqmayaa, wax ka dambeeyo la isweydiin kara ma jirto. Bayaan aad u adag ay soo saareen. Haddana waxay leeyihin waxaan taageersanahay in mucaaradka samata bixinta hawsha ay wadaan aan taageersanahay leeyihin. Marka see isu keeni kartaa inay dowladdiina dacwad ka gudbinayaan, mucaaradka ay leeyihiin hawsha ay wadaan ee wada hadalka waa soo dhaweynayna, Fargodo?
Wallaahi qoladan horta labada nin ee meesha ku shirtay caqabadaha dalka Soomaaliya haystay ka mid yihiin. Caqabadaha dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed haysata ayay horta ka mid yihiin. Waxaana ma dhammaanayaan inay uun waa istaraatiijiyad, xataa hadday iyagu ka tagaan kuwo kaloo waxaan loo barbaariyo halkii un ka sii miisa ayaa loo sameeyeyba. Waxaan Imaaraad iyo balaaya ka shaqaysa Loo diyaariyey.
loo diyaariyey.
Kuwan hadday tagaan kuwo kalaa meesha soo istaagay, annaga iyo dowladda federaal isma arki karo, budhubadhabadha budhubadhaasay meesha la taagan yihiin. Waaga dambana tartiib tartiibtaa siduu Burhaanu Juulo sheegayo yuu rabaa in lagu ahaysiiyo, in in lagu ahaysiiyo hadduusa Ilahay nasr kale ummadda Soomaaliyeed u keenin.
In lagu
Ilaana ma muuqato inuu Ilaahay nasr siinayo ummadda, waa ummad jabtay wey. Say doontaba ha noqoto labada nin.
Nasri inuu Ilaahay siiyaan ugu baryaynaa, sababtoo annagaa Soomaali ah.
Waan uga baryaynaa, Laakiin qaabka yihiin dee markii ducada laga aqbalayo, ducadu shuruud bay leedahay, mogta. Qaabkan hadda Soomaalida u taalla ee maxaan ku dhaha wada qabyaalada iyo qurunka iyo balaayadan iyo wada jawaasiis la ordahaya iyo wada hooyadiilahan, maxaan ku dhaha, maamulada hogaaminaya, waxaan intay joogaan Soomaalida waa
De waxa ma dhamaanayaan de dadkan lacaga nuu dul qaataan. Annagaa la rabaa inaan yac iska dhahno, go-aan gaarno oo kasoo horjeesano oo dhahno oo qabiil aanu ku fiirin. Hadda fiir, nin kugu dhow oo qabiilkaadaa taageeraysaa, kan wuxuu taageeraya qabiilka u dhow, kaas wuxuu taageeraya qabiilka ugu dhow. Marka nin oo dulmi ku jiro oo dowladnimada ka dhiganayo shilimada asaga ilmihiisa oo siisto, in la taageero lagu daba fayla ma ah. Qofkii qaldan ama madaxa ugu sarreeya caalamka
Adduunka kale maya, adduunka kale waxaa jira markii la arko qofkanu inuu dalkii khaldayo oo umadnimadii khaldayo, shacabka ha kaca. Ummadda Soomaaliyeed niyow anigu waan garan waayey balaayadu meesha ka haysato ummadda Soomaaliyeed, laga bilaabo waqooyiga ilaa iyo koonfurta markii laysu tago, ummad Soomaaliyeedu intay kacdo dhahaysa waryaara, war waxaan waadna kharibteene, woo loo dhisbaatiyeyne, imaanka Allah ka qaadeen, naga fadhiista dhihi kara oo dad quman maxaan ku dhahay isu keeni kara ma jire. Qolo walbaba in yar baa meel ku xidhatay, waxna wax muddo dheer laga shaqeeyey Wax laga shaqeeye wey.
waxa loogu talagalo waay.
In ninba inbuu meel ku xidhay. Saciid Cabdullaahi Deni inbaa horboodaysa oo ma garanaysaa ee kharibkaa horboodaysa, hebelkaaga Jubbalandka Axmed Madoobaha kharibka asagana inbaa horbaa horboodaysa, Cabdiraxmaan Ciraab wakaa asagii Muusaba dhaamo wakaa baashi hadda u durbaantumahay. Wixiiba dad uun waxay noqdeen, ma garanaysaa, wada kharibay noqdeen. Haddana in uun wada macaan jecel oo baraha bulshada ku jirta ayaa waxaan horta yaa maarata yaa kusii waxaynaysa. In weysay doontaba ha noqoto, ummadda Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa markay dhibkan iyo balaayadan iyo waxaan la kulmaan in waaga dambe Ilaahay uu nasr siiyo.
Ay kullaan doonaan.
Ay kullaan doonaan, dhihi doonaan, war waxaan weyn la kharibeyne, aan iska celino, waxaan iska bixino, waxaan jawaasiista iyo iyaguba aan iska bixino, inay dhihi doonaan bay anu mustaqbalka ila tahay.
Fargodo, nimankii beesha caalamka ahaa ee C6+ oo la yirahdo waxaad ka baxdaan wadanka, ilaa hadda kamay soo jawaabin. Waxay shalay si dadban kaga jawaabeen oo ay gaadiid ku wareejiyeen wasiirka gaashaandhig Axmed Macalin Fiqi. Waxay wareejiyeen laba Cabdibile ama qabaalka saa idinka u taqaanaan iyo gaari weyn oo uuraal ah ayay ku wareejiyeen Midowga Yurub. Waxay ahaayeen shan nin camal, shantoodaba jaakadaha birtay wateen. Dee waqtigii jaakadaha birtana waa la iska daya, lama qaata hadda waayahan Muqdisho. Marka amnigeedan laisku haleyn karin adduunka tusinaya soo ma ila moog tahay warqadaa loo qoray, warqada iskadib soo baxda. Ka hor markay imaanayeenna maysan wadan jaakadaha birta, laakiin warqada kasoo baxday beesha caalam C6+ ha baxaana la yiri ayaa laga xun yahay. Marka saddexdan gaar waa lagu soo xirigalayay, Muqdishona inaysan amnigana la tusinaya arrintaas. Marka soo lama dhihi karo waxay bixinaysaa.
Wallaahi Kuwan hadda Soomaaliya kharibaya ayay horta qayb ka yihiin. Nimankan ee fadhiya C6+ six waxay leeyihiin ama beesha lixaad Dadka ummadda Soomaaliyeed gacan gelinaya ee ummadda Soomaaliyeed dhaxal wareejinaya ee ummadda Soomaaliyeed ishaa u yeelay ee ummadda Soomaaliyeed kharibay bay kow ka yihiin.
Haddii la iska bixi lahaa waxbaa laga faa'iidi lahaa.
Haddii kuwan intii la isdhaafiyo la yidhahdo, war annagu intanada canshuurta ah baanu isku dubcishanaynaaye, adeerow haynaga dhaxayso, maxaan ku dhaha, Qaramada Midoobay haynaga dhaxayso haddii la dhihi lahaa iyo xiriirka guud ee haddii la dhihi lahaa, ummadda Soomaaliyeed way nafisi lahayd. Meesha wax badan baa ku qarsoon, keliyaha lagu gataa, ilmaha lagu xadaa, balaayo odil baa lagu sameeyaa, filimaa lagu sameeyaa, khaniisnima looga shaqeeya, kura yar yaroo Soomaaliyeed oo arkaysay sidii haweenkii, maxaan ku dhahay, Roosatooyinka bishamaha wax guduudan marsanayood moodaysa inuu dhicis qashay, kii yaraa, maxaan ku dhahay, Ashraf lalahaa iyo balaayada ka sheekeynay.
Khaniisnima looga shaqeeyaa. Roosatooyinka marsana.
Waxaasoo idil yaa baray waxan, yaa dhaqankan iyo qurunimadan barahay? Waa nimanka Xalana fadhiya ee dowladnimada dalka Soomaaliya aan ka shaqeynayn. Waxa weeye Waa soo taagan yihiin.
Waxa haddii la yirina waa soo taagan yihin.
Wayhe way soo taagan yihiin.
Iska soo taagan
Marka ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inay iyadu tashato, inay tashato, ogaato inay ishaa waxa u yeelay, maxaan ku dhahay, siyaasina yahay, niman bahalkan ee beesha caalamka la shaqaysanaysa inay yihiin, ummadaasoo ay u baahan yihiin in laga xoroobo.
Fargod, waa mahadsan tahay. Ninkii saaxiibka oo shidaa xal waa isqabsanay, waxaan ku muranay dowladda federaalka Soomaaliya waxay aadi doontaa doorasho toos ah ayaa la yidhi. Doorashada tooska wuxuu yidhi tii waa laga baxay qofkii codka ahayd, waxaa la aadaya yidhi doorasho toos waxay ka dhigan tahay in teendhada lagu laaban doono. Anna waxaan ku yidhi doorasho toos ah uma fahmin sidaas, oo waxaan u fahmay doorashada waqtigeeda aan la kordhinay in la qabto oo dowladdu ay doorasho la timaado noocay rabta ahaatee, laakiin doorashadii qofkii codka waa la burburiyey. Adiga filinkaas ma kula yahay hadalkaas? Aniga shida waa isku dagaalnay.
Maya, doorasho toosa waxa weeyaan horta inaan muddo kordhin dhicin weyo.
Ha, aniga saasaan u fahmay.
Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, nimankan sida hataa xogta igu soo gaadhayso waxay diideen doorasho dadban oo Axmed Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni ay 60 60 xildhibaan intay keensadaan ayagu ay ku gorgortamaan. Ya.
Way diideen.
Oo wixii Soomaali kharibtay ah.
Oo Imaaraadkana lacag
Imaaraadkana dacala lacagda qoladaas way diideen, mucaaradku way diidan yihiin. Kuwan hadda samata bixinta la baxay sideedaba way diideen. Marka doorasho kale oon annagu wax ka maamulayno, guddigeeda iyo qorsheeda waxeeda hayno, oon taa ahaynoo at least la samaynayo in maamul goboleedyadu, maxaan ku dhaha, odayaasheedu ama wax laysla soo xulaya dee. Hadda Saciid Cabdullaahi Deni ma cid baa la soo xulaysa?
Keligii soo qoray liiska oo qoray.
Keligii baa qoray.
Saddex iyo kan midaan kala baxeen.
Ha, isaga qoranhaya waxaan waxaysanaya. Marka arrinta noocaasoo kalea bay diidanayeen. Marka inay baarlamaan haddii xataa noqoto in ayaga wax ka soo xulaan, inay magaras waxay doonaan wax ka soo waxeeyaan, Dad dhexdhexaad la raadiyo, guddiyo la sameeyo soo xulaan oo maamulada laga madax baneeyo.
dad dhexdhexaad la raadiyo. La isku darsado, ha.
Ha, maamulada inta laga madax baneeyo guddiyo la sameeyo oo guddiyada iyagu ay soo xulaan dadka ay soo xulaan baad moodaa inay noqonayso. Kadibna sidaas haddii doonaanba 1500 oo ruux ha codeeyaanba ama 2000 ruux hadday doonto ha codeeyo, Muqdisho haba la geeyo. Marka doorasho toosa taasay aniga la muuqataaye. Doorashadii, maxaan ku dhahay, ay soo xulahayeen Axmed Madoobe iyo, maxaan ku dhahay,
Oo soo qoray, meesha kusoo dhex tuur.
Ee meesha kusoo dhex tuurahayeen iyo lafta gareynayo, midaas waxaad moodaa inay dhamaatay baad moodaa.
Fargad, waa mahadsan tahay. Waa arki doona wax kasoo kordho barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Waxaan aadaynaa dhulka SSC Khaatumo iyo Somaliland oo muddooyinka lasoo dhaafay isku hor fadhiyeen deegaanada Ceeri Gaabo duleedkeeda, ee gaar ahaan sida Masagan iyo Jeedale iyo Dibqarax. Dhulkaasaa aada ciidamo loosoo dhoobay. Ciidamadaasna waxay kala socdaan SSC Khaatumo iyo maamulka Maaqir State, oo ayagoo la sheegay inay muddo dhow shir ay qaban doonaan, wadahadalna uu dhex mari doono. Wuxuu sheegay Cabdiqaadir Firdhiye oo warbaahinta la hadlay inuu jiri doono shir laysugu imaan doono, isugu imaan doonaan Maaqir State iyo SSC Khaatumo, kadibna hal maamul ay ku noqonayaan. Arrintaasna Muqdisho laga karkarina. Waa arrinta Sayid Cabdullaahi Deni uu ka dudsan yahay oo Dhoobo Dareed oo isagana kasoo jeeda Maaqir State oo asaguna ka shaqeynayay dowladda federaalka Soomaaliyana kala shaqeynayay. Arrintaas waxaa laleeyahay SSC waxaa hal maamul isla noqon doono nimankan lagu magacaabo Maaqir State, waana arrin u wanaagsan oo maamul ballaaran noqon karaa. Inkastoo Garaad Jaamac Garaad Cali markuu hadla uu yidhaahday waxa loo baahan yahay waa in Puntland la fariisto oo markaas Puntland dhulka ay haysato qayb ka mid ah SSC lagu daro si maamul buuxan u noqon. Arrintaasna waa arrin ayadana kala taagan, laakiin ilama ahayn in Siciid Deni inta lala fariisto uu ogolaan doono in magaalooyin ama laba magaalo ama saddex magaalo SSC ku dari doono si ay maamul u noqoto. Ilama ahin, mana aaminsani. Dad fara badan oo igu fikiraan way jiraan. Marka wixii kasoo kordho halkaasna waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, masaajid Calguduud dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya shalay ay la wareegeen. Maanta waxaa ka socota howlgallo iyo minabaarisa, dagaalo kale ayaana markaasi duleedka magaalada ka socdo. Deegaanka Towfiiq ayay ciidamadu mar kale la wareegeen oo hadda ay galeen maanta, waana arrin markaasi muhiim ah. Ciidamada dowladduna waxay sheegeen silent fighting waxa loo yaqaano ama dagaalka aamusan ayaan qaadayna yidhahdeen. Maalin walba waxaa la maqli doonaa magaalo hebel ciidanka dowladda la wareegay. Wixii hore waan joojinay, intaan maraynaa iyo muuqaalada la duubayay askarta waa laga mamnuucay, kelibyada la iska soo diray, xabadihii dhacay, wixii dhan waa la joojiyey.
Waxaa la keenay iyadoo la dhex taagan yahay meeshii in lala yimaado, duqeynta lagu daro, cirka laga duqeeyo. Arrin markaasi muhiim ah ayay noqotay oo dadka Soomaaliyeedna ay ku qanceen in la yirahdo magaalo hebel ay la wareegeen ciidankii, waana joogaan. Markaas kadibna waraysi ama warbixin toosa ay bixiyaan oo arrin wanaagsana. Fargodo, maxay kula tahay in ciidamada silent fightingkan waxaa waaye filmaanta ku daawan jirnay, so ma ahan arrin muhiim ah oo dowladdan wax u taraysa iyo ciidamada?
Balaahi barnaamijkan horta waxaa ka faa'iidaysanayay argaxisadaa ka faa'iidaysanaysa.
Marka hore.
Markii hore oo kolba meeshii la marahayay iyo qaabkii yihiin iyo qaabkii u yaalla wax badan.
Muuqaalada lasoo duubay iyo
Muuqaalada lasoo duubay iyagaa la socday. Waxaa kaloo la socday dowladaha cadowgaa la socday oo Imaaraadka Wax badan ka fahmay Imaaraadka iyo wixii la halmaala ayaa iyagana laftigooda loo turjumayo, wax badan maaragtay ka fahmaya.
wax badan ka fahmaya. Oo muuqaalada daawanaya.
Ha, arrintii marka waxa weeyaan arrintii waa la xadiday. Arrintii Waa la xadido.
waa la xadiday.
Hadda waxaa koobbaa lagu riday. Marka barnaamijkan horta dowladdu go-aan ha u qaadato. Gobolka Hiiraan iyo gobolada Galguduud iyo maxaan ku dhahay wax allaale wixii horta deegaanada dhankaa ka ah, wixii Koonfur Galbeed dhankaa ka ah, horta nimankan in gebigoodaba laga xoreeyo.
Oo laga saaro.
Oo lagaba saaro, xabad ba lagu arkay. Markii dhankaasi gebi ahaanba laga tirtiro, nimanka laga soo xoreeyo, dhankan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland Laisugu yimaado, ha loo soo jahaysto.
Laisugu yimaado.
Wixii inta
Qorshaha saas oo dowladdu waxay sheegtay. Hadda waxaa la sheegay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan inay ka carareen ragga mas-uuliyiinta ugu sarsareeyay. Kabagudukadoo kale wuxuu kusoo ordaalay Shabeellaha Hoose, dhulka hoodka ah ee Shalambood duleedkeeda ku xariisan yahay ku dhumanaya. Rag kaloo fara badan waa soo carareen. Caldheer oo kale waa kasoo cararay dhinacaas. Hadda waxaa lagu leeyahay saraakiil yar yar moogiye, raggii waaweyna waa kasoo carareen. Waxay ogyihiin go'doonku inuu sii socon karo. Ciidamada dowladda masaajid Cali Guud qabsadeen. Aadan Yabaalna waxaa la yidhi maantii berri waa banaynaya nimankii Shabaab ahaa, maadaama ay ciidamada ku dhow yihiin. Marka way qorshooyinkan socda iyo dagaaladan iyo waxaan way fahansan yihiin ragga mas-uuliyiinta. Marka Jubbooyinka usoo wareegeen, Jubbooyinka waxaa ku yaala dhul hood ah, dowladda ka yara fog, maxaa la yidhahdaa, ciidamana aysan u dhoweyn. Taas ayaa markaas noqonaysaa in maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dagaalka qayb ay ka noqdaan si nimankan loosoo afjaro. Laakiin muhiimadda waxaa leeyahay Galmudug iyo Hirshabelle nimankan in laga soo saaro. Markay halkaas kasoo dhamaadaan kadib ayaa waxaa u furan weji ah in la aado Shabeellaha Hoose iyo maxaa la yihahdaa dhanka Jubbooyinka iyo dhanka maxaa la Baay iyo Bakool. Markaasay marka baashi safe noqon kartaa. Inta ka horeyso la isku dhex jirana baashi waxaa la yidhi jahwareer ay noqonaysaa. Ciidamada dowladduna dagaal weyn ayay geysan doonaan. Marka arrintaasna ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso dadaalka ay ciidamada dowladdu ay wadaan. Fargodow, waxaan tegaynaa mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan. Way soo qanceen oo hadda waxaa la arkaya raggii xanaaqsanaa ayagoo qoslaya soo baxeen. Waxaa la sheegay Xasan Cali Kheyre inuu diiday inuu sawir la galo oo sawirkii safka ballaaran lagu wada galayay Kheyre inuu diiday oo asagoo ka tegayo ka cudur daartay. Maxaa keenaya arrintaasi? Kheyre ma wax gooni og yahay mase asagaa diidan inuu nimanka isku dhex sawiro?
Wallahi horta Khayre wuxuu isku wadaa inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya isku wadaa. Geed dheer iyo geed gaban wuu fuulahayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdana xoogow waxbuu ku tuumahaya inay mucaaradka ay wax isdaba marinayaan ayuu ku tuumahayaa.
Shaki qabaa.
Shaki buu qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ninka keliya uu isleeyahay armuu kursi kaala wareegaa waa isaga. Waayo Shariif lasmaa hadda dib buu usoo noqon doonaa. Shariif dib buu
Sacal Kheyr beesha caalamka ku xiran yahan lahay oo nin wax fahmi karo, luqadaha ku hadli karo.
Wax aad u fahansan wey. Waana nin dowladnimada dalka Soomaaliya aad u fahansan wey. Marka ninka keliya ka baqay waa ninkaas.
Iska ilaalina marka.
Iska ilaalinaya.
Labadooda caadi isu gaadgaadaya.
Marka labadooda caadi ba isu gaadhaya. Kan marka inuu sawir pictureka macno badan buu sameynayaa, picturekaas laga qaato yuu aad iyo aad yuu u diidan yahay. Oo in picture intii laga helo picturekaasi, ma garanaysaa, uu haddii bay kuusoo mogol yahay la isticmaalo, Waa is ogolaadaan la dhaho oo dowladdu picturekaa iibiso ayuu horta diidan yahay.
Waas ogolaadaan la yidhahdo.
Marka haddii bay kuusoo mogol yahay, waana xaqiiqatan markii si loo fiiriyo waa qorshe kulley asaga siyaasi ahaan uu qaatay wey. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ana waxaan leeyahay cadow badan baa jira. Siyaasiga Soomaaliyeed hadduu quman yahay waa markaan si dhabo yani halkan waxaan uga gudbinayna weeye inay ummadda Soomaaliyeed si caadi ah ay maaragtay U maamulaan oo dib ugu soo noqdaan soomaalinimadii iyo wadaniyadii iyo cadowgoodana fahmaan oo Imaaraadku kow ka yahay ayaa u haboon.
Ay u maamulaan.
Marka Xasan Cali Khayre wuxuu isleeyahay jagada ugu sarreeya dalka Soomaaliyeed mar aad qabatid ayuu doonaya ninkaas inuu mar qabto.
Nasiibkiisa kolba tartan waa dhici doono. Tartankaasna qof walba wixii uu ka helo ayuu leeyahay. Ilaa 30 qof ayaana rabto inay madaxtinimo ka noqoto Soomaaliya, waana arrin markaasi nin walba uu doonayo. Waxa fowdada iyo dagaalka iyo saanida military iyo wax loo aruursanayna waa kursigaas sidii loo wada gaari lahaa. Marka dadku waxay leeyihiin ninkaana ku haboon iyo kana ku haboon. De arrin waxa waaye qof walba fikirkiisu cabirayaa, laakiin nin saxoo ku haboon cid garanaysa ma jirto. Soomaaliya qofka u roon ee horumar gaarsiin kara Ilaah baa naga garanay, annagu ma garanayno. Nin aad u malayso inuu fiican yahay oo malab ah ayaa aad aaminsan tahay oo hoos seeft ka wataa jiro.
Ama qurbajoog la shaqeeyo ama dowlad hebel ay wadato ku dhahay. Adduunka markii laga waayo dowlad hebel ay wadato qof dhahaya ayaa la dhihi karaa qofkaasa ugu dhow, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida hogaaminteeda qofkaasaa la dhihi karaa. Afrikadu arrintaas waa ka tegaynaa. Warkeena ugu dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Mustafa Cagjar iyo maamulkiisii waxaa la sheegay in arrintii Dacwaale iyo Xarshin ay ku wararsan yihiin, islamarkaana qaabkii loo xadeyn lahaa ilaa iyo hadda muran oo ka taagan yahay. Waxaana isku dheganaa leeyahay Cabdiqaadir Rashiid, hogaanka nabadgelyada ah, taliya Gafaydha oo taliyaha ciidanka militariga Liyu Booliska loo yaqaano ah, iyo madaxweynaha Mustafa Cagjar. Qaabka loo xadeynayo, qaabka ugu horreeya la xadeynayo marka hore laisku fahmay way diideen oo beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq, ayaa diiday oo Mustafa Cagjar ka dhashay. Haddana waxaa leeyahay dib ayaa loo xadeyn doonaa oo xariijimihii la marin doonaa. Marka meeshaas dhulkaas waa dhul banaane, kolba meelaha laisku haysta waa meel cidlaahi. Maxaa keenaya dhulkan? Sidee lagu kala calaamadeyn karaa dad wada degan ee deris ah oo isguursado isdhalay? Qaabkee lagu kala maareyn karaa?
Wallaahi anigu waxaan aaminsanahayba dowladdu inay wax khaldaysay. Haddii labada beelood laisu dayn lahaa oo iyagu wada hadli lahaayeen, ayaga unbaa maarata waxaan horta hagaajisan lahaa meel dhexaad isu, waayo way is yaqaanaan.
meel dhexaad isugu ma lahayn,
Maadaama is yaqaanaan,
qof walba waxaa leeyahay waxna ka tag, adna wax ka tag, halkaana isugu imaada, center ka dhigta.
dee Maya, nin walbaba geedku hoos harsan jiray iyo adlisi meesha ariga lagu raacan jiray iyo geeli wixii bay wada garanayaan. Qolo walbaba dee xaqiiqda iyo usoo, laakiin dowladdii baa nidaam iyo wax qasaysa. Dad aan waxbaba garanaynin oo sidoo hadda hogaanka nabadgelyada oon deegaanada una dhalanin aqooninna waa la dhex geeyo, isagoo wafdi wato meel buu isaga jeexay. Marka dowladda lafteeda horta qasaysa. Aniga waxaan dhihi lahaa dowladda odayaasha iyo dadka waxgaradka labada dhinac ha isu dayso, iyagaa wada hadli dee.
Dee Soomaalida markii hore, waagii hore Soomaalida isla daaqi jirtay, roob markuu meel ka da'o Soomaalida isla degi jirtay.
Hawshanu intaa maba socoteen.
Waxaasoo dhan maxaa keenaa?
Hawshanu intaa maba socoteene. Waxa weeyaan Maya, Etoobiya horta kama marna.
Etoobiya ku dhex laban meeshan.
Etoobiya ma arki karto meel qabaa'il Soomaaliyeed wada degan Oo nabada ma arki karto.
oo nabad ah.
Mahe.
Ma arki karto.
Ma arki karto. Dowlad deegaanka isku xabaysaa.
Galmudug isku dirtaa.
Galmudug bay isku dirtay.
SC.
SC bahashi iyo Somaliland bay isku dirtay. Waxaan ummadda Soomaaliya waa inay isku dhamaadaan oo daalaan oo kharimaan oo waxaysmaan. Lacag baaba lagu bixiyaaba waxa.
Aad iyo aad.
Miisaaniyad baaba lagu bixiyaa oo Imaaraad iyo bahalkii baa ku bixiya.
Oo gooni ah. Iyo hub iyo balaa lagu bixiya.
iyo hub iyo Balaaya lagu bixiyaa. Marka waxaani waxa weeyaan haddii la doonayo in lasoo afjaro, saacadaa lagu soo afjari karaa. Hadda kahor baa waataan kaaga sheekeeyey niman Jigjiga joogo oo magacyadooda aan ka gaabsan inaan sheego oo odayaal ah yaa colaadii Wardheer markay socotay bay Mustafe, madaxweyne Mustafe, waxay ku dhaheen: "Uniyow, colaadan annagaa soo afjarayna labada beelood ee walaalahee, 3 beri bese nasiibaa lagu, ama toddobaad beri ama 7 beri nasiib." Dee wuu u diiday, yuu u diray niman muqayiliin ahoo maca biyaha kulul ku diro yuu u diray oo habeenkii maalin Ha, oo habeenkiina soo jeeda, maalinkiina jiifu u diray.
oo hawada ka maqan. maalinta Yaa la shiraayan marka waas?
Haddii la shiri.
Waa habeenka qof soo jeeda maba jire.
Waxaynayaan, waxay sameeyeen inay iyaga dhexdooda ka dhurdurdurdeeyaan oo dhahaan: "Ree hebel, ree hebel baa tiine, waxa weeyaan intaa keena, haddii kale waanu idinku seexanayna." Meesha baa nabad baa loo tegay mise in wax laga Laga dhex raadinaya.
Ayagaa laaluush laga dhex raadiyay.
Marka dowlad deegaanka lafteeda khaldaysee, labadan beelood odayaashooda iyo waxgaradkooda ha laisu daayo, iyagaas garanayna qolo walba meesha geela daaqsan jirta.
Aad iyo aad, Faragud, waa mahadsan tahay. Barnaamijyadaas oo dhan waxay kasoo kor halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Soomaaliya Ilaahay waddo kheyr qabtaa u furo, culayska faraha badan ee dul saaranna Ilaahay waxaa waaye ha ka dul qaado. Soomaalida haddii cibaadada iyo salaada iyo diinta ay u dhowaan lahaayeen, wax badan oo hagaagi lahaa. Laakiin Soomaalida badan waxaa jirto aan ka shaqeyna dhanka wanaagga oo ka shaqeeya fuxshiga iyo dulmiga iyo caayda qabiilka iyo zinada iyo waxaan la aqooninay qaarkood ka shaqeeyaan. Waxyaabahaas haddaa la iska dayn lahaa, weliba dadka qurba joogta ha u badnaadaane ee dulmiga ugu badan qurba joogta ka shaqeyso, baraha bulshada, Tiktokyada ayagaa fadhiyo, qabiilaadka ayagaa buufiyo. Markay qurbaha ka yimaadaan wadan kusoo laabtaan, kalaabyo iyo waxaan la aqoonin iyo meelo maxaa la yirahda lagu caweeye raadiyaan. Waxaasoo dhan waxaa way qurba joog. Xeelka kuwa noo hayo intooda badan waa qurba joog. Dhibaatada ugu badanna qurbahay naga haysataa. Dadka Soomaaliya jooga gudahooda waa la xadeyn karaa, waana la maareyn karaa, laakiin qurba joogtaa jahwareerayso. Waxaan leeyahay reer qurba joogow, ee ka daaya ummadda Soomaalida qaribaada. Anaga naftikana markaan idin leenahay saas, qurba joog waa nahay, laakiin qurba nacasaan joognaa anaga. Barnaamij sheergaraya, meel fog gaarsiin. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.